Meerka caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha ururka Algasal Cabdikariin Axmed Mooga ayaa si rasmi u daafuray tababarka golayaasha deegaanka ee maaraynta masiibooyinka ee heer degmo, kaasi oo ka furmay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen xildhibaano kala duwan oo ka socda qaar ka mid a golayaasha deegaanka kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubnaha waaxyaha kala duwan ee dowladaha hoose ee dalka ee ka shaqeeya barnaamijka maaraynta masiibooyinka iyo hay-adda NADFOR, iyadoo barnaamijkana ay iska kaashadeen diyaarintiisa iyo abaabulkiisa, iyadoo barnaamijkana ay iska kaashadeen ururka Algasal iyo VNG. Ayaa waxaa ugu horreyn daafuray agaasimaha ururka Algasal Khaalid Cabdi Xirsi oo ka waramay muhiimadda shirkan uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in la gaadho xal waara oo ku taxalluqa ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka.
Ururkan dowladaha hoose Somaliland wuxuu ku leeyahay door muhiima horumarinta dowladaha hoose. Waxaa jira mashruuc aan gacanta ku hayno oo magaciisa la yidhaahdo Wadaag. Mashruucaasi wuxuu toos u saameeyaa ama ula shaqeeyaa labada dowlad hoose, Hargeysa iyo Burco, oo laga dhiso awoodda shaqada, siyaasadaha iyo hal abuurka markay noqoto maalinta masiibooyinka. Maanta waxaa halkan aan tababar ugu furaynaa, maadaama aanu labadii sane u dambeysay aan ka shaqaynaynay siyaasadaha iyo qorsheynta iyo maareynta masiibooyinka heer degmo ee shaqaalaha iyo institutionka dowladaha hoose, maanta waxaan u gudubnay upper levelkii oo noqonaya xildhibaanada golaha deegaanka, si ay isla markaa iskula jaan qaadaan golayaasha deegaanka iyo shaqaalaha dowladaha hoose ka shaqeeya. Degmooyinka kale ee maanta aan kusoo invite garaynay ama kusoo casuulinay tababarkani waa qeyb ka mid a barnaamijka aan ugu magacdarnay ama la yidhaahdo peer to peer learning, in dowladaha hoose laftoodu ay wax kala bartaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka Maxamed Cabdilaahi Ducaale iyo guddoomiyaha hay-adda NADFOR Faysal Cali Sheekh oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si diiran u soo dhoweeyey barnaamijkan, iyagoo u mahadnaqay ururka Algasal iyo xildhibaanada kala duwan ee barnaamijka ka qaybgelaya.
Su-aasha waxay tahay, kolley halkan wax dhibaatooyinka ugu badan ee Somaliland gobol iyo degmo ina haystaa ee ugu weyn amaba la saadaalinaya ina soo wajihi doonaan waxa weeyaan waa isbeddelka cimilada. Runtii dhibaatooyinka ay inagu keenaan masiibooyinka dabiicigii ee Allaba inaguma keenay ay dhibaatooyinka ay noo geystaan aada iyo aada bay runtii u ballaaran yihiin. Haddaba waxaa muhiimaddu tahay masiibo kasta oo dabiiciya oo inagu soo wajahda waa inaynu si qaran iyo si gobol iyo si degmaba aynu uga yeelano qorshe dhammaystiran.
Aan u baahanay inaad dhugataan waxa weeye sideebaa si toosa oo midho dhala golaha deegaanku ula shaqayn karaa communitygii soo dooratay. Waayo waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dhibaato ruralkeenii, dadkii villageskii dhibaatooyin ku imanaya. Marka waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqaya hay-adda Algasal iyo VNG iyo dowladaha hoose ee sameeyey in xafiiskan oo kale ay samaysmaan oo caasimaddu ka mid tahay. Waxaanaan halkan idinka rajeynaynaa doorkiina fahantaan. Annagu wasaarahan walba diyaar baanu nahay inaan idinla shaqeyno wixii dhinacyaga ku aadan.
Golayaasha deegaanku aad bay muhiim u yihiin kolka loo eego, maadaama ay yihiin community-ga iyo kuwa isku xidhaya degmooyinkii iyo deegaanadii kuwa isku xidhaya. Markaa runtii meeyarka Hargeysa iyo meeyarka Burco iyo Boorame intoodaba runtii aad baan ugu mahadnaqaya oo sameeyey xafiisyadaasi, maadaama aad tihiin golayaashii deegaanka muhiimad iyo xil weyn baa runtii idinka saaran mar walbana, maadaama aynu laba meelood unbaa dee dakhligeenu dalku uu inaga soo galaa, waxa weeye dowladda dhexe wixii inaga soo gala iyo dowladaha hoose wixii aynu ururino, labadaa un weeye.
Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah wakiilka VNG ee Somaliland oo wada shaqayn dhow ay leeyihiin dowladaha hoose ee dalka ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan, isagoo ku dheeraaday sida ay ugala shaqaynayaan dowladaha hoose ee dalka iyo ururka Algasal.
Halkan waxaa iskugu yimid degmada Hargeysa oo mashruuca Danwadaag ayaanu wadnaa uu ka fulo. Waxaan filayaa in weliba midho dhalkeedii qaybo ka mid ah aada haysaan ka dowlad hoose ahaan ee Hargeysa oo uu idiin leydhgaraynayo Cali. Waxaan rajeynaynaa in degmooyinka kale ee ka yimid gobollada galbeedku iyaguna ay ka faa'iidaystaan, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha muhiimka ah ee maareynta masiibooyinka ee Hargeysa baratay. Sidoo kale as xildhibaana ahaan, maadaamaad ka mid tihiin, maxaan ku dhahdaa, fulintii, inaydun idinka qudhiinu Maadaama aad soo saari doontaan bylaws iyo shuruuc ku saabsan xakameynta maareynta masiibooyinka, inaad wax badan ka fahantaan. Sida Khaalid inoo sheegay, khabiirada inala joogaan wax badan bay inoo facilitate garayn doonaan, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah shirkaasi u daafuray guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha ururka Algasal Cabdikariin Axmed Mooge oo ka waramay tan iyo intii ay sameeyeen waaxda maaraynta masiibooyinka ee dowladda hoose Hargeysa waxyaabihii ay ku tallaabsatay, isagoo ka waramay muhiimadda dowlad hoose ahaan ay siinayaan.
Ururka dowladaha hoose oo innagu aynu leenahay, oo ah ururka ay ku midaysan yihiin dhammaan 23-ka degmo doorasho ee dalku, iyo VNG waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn dhowaan bilaabantay, insha Allah waan jecel lahay inay korto. Waan uga mahadnaqaynaa labadaba in tababarkan muhiimka ah ama kulankan muhiimka ah in loo qabto councilorska ama mudanayaasha golaha deegaanka, oo markaa mudanayaashu ay fahmaan doorkan muhiimka ah ee ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka. Marka kulankan horta waa kulan aada u muhiima. Adduunyaduna imika arrinta ugu weyne laga hadlayaa waa isbeddelka cimilada weeye. Innaga waad ogeydeenoo waaxaheena kumay jirin ama xafiisyadeena kumay jirin xafiis u xil saaran ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka. Waxaynu ahayn goli deegaankii ugu horreeyey ee ku dhiirada inuu xafiis gaara inuu ka dhigo maareynta iyo kahortagga masiibooyinka dabiiciga ah. Mustaqbalka waxay noqon doontaa wax shaqo weyn haysa. Waxay inooga baahan doontaa siyaasado iyo shuruuc lagu maamulo. Waxay u baahan doontaa xildhibaano khabiira ah oo mawduucan intay darsaan ka kaabo shaqada waaxdaas mustaqbalka samaysmi doonta. Marka kulankan joogidiisa iyo inaad ka qayb gashaan iyo inaad fahamtaan waxay suuro gelin doontaa in dowladaha hoose ay mustaqbalka noqdaan qaar u diyaarsan ama u diyaarsan inay ka diyaar garoobaan halisaha ka iman kara masiibooyinka dabiiciga ah.